Noloshaa ka sheekay.
Dabcan Muqdisho markaan joognay dee waxa shaqaalo waa iska badnaan, waa Kenyaankaasa loo shaqayn jiray. Cabdishaaqo, anigu waxaan aad iyo aad markaa ugu dadaalay. Waxaan xasuustaa ayaanba waxaan jiray barta cunto kariska. Sabab kale markaa umaan keenin inaan cunto u barto. Jaamacad ba dhiganaysay marwadu. Markaa badanaa aniga Cabdiraxmaan iyo waxaa isku soo hadhinay wiilkayga. Ka waxaan go'aansaday boorashna Allaha ka yeelay inaan wuxuu dabka saartay mala socota. Waayo culeyskaan ka qaadana wuxuu ahaa waqtiga jaamacadda aadaysana waxbay noo sii samayn jirtay. Markay soo noqotana iyada cunto noo samayn jirtay. Deetana waxaa idhi si ay iyaduna u nasato idinkuna aad isku dabartaan dee rag aad u noqotaan adiga Cabdiraxmaan waa inaad wax dabka saartaan. Ya. Marka koley maalmo ugu horreysay guriga waan gubi gaaray, laakiinse gadaal baan si fiican wax uga bartay. Ya.
Hadda Nimcaan hadda cunto kariska ma barata?
Isna waxa weeyaan Mee waa bartaa hadda, wallahi waa xoogaa waa aqaan. Ya.
Hadda 5 sano koorsaa ku jirtay, waxbaa lagu baraya intaas. Hadda
Mee si fiican waan u bartay imika. War imika waxaan ahayn waa waaweynka.
Qadin hadda waa karsan kartaa haddii ayaan shaqay wax aado.
Ha, isku filan baan hadda, isku filan. Ya.
Ka waran haddii ayaan wax shaqay wax jirto, adiga ubadkaad isla tahay, taana ma fahansan tahay? Ubadkii ma hayn kartaa? Guriga ma hagaaji kartaa? Mise shaqaale?
Maraykanka isku shaqeynay waa taqaanaa. Shaqaale ku jira. Maraykan nolosha dhabta ah waxa taalan yahow nin rag iyo marwadiisu ay ku wada jaan qaadi karaan ama ay ku kala fogaan karaan ayaa taalo. Marka waxa weeyaan aad baan loo jaan qaada anigu ilaa xad. Ha.
Nimcaano, mawduucaas yaro dul istaag. Waxaad tiri Maraykanka nolosha taallo waa meel labada isqabta ama ay ku wada jaan qaadi karaanoo dad macaan ay ka soo noqon ama meel burburkay. Sheekada af Soomaali ka yara dhigan.
Okay. Waxa aan ka wadaa haddaana iyagu isgarabsan oo inan is macnaha isku tanaasulin oo nolol guri taale nolol banaan taala baan isu garabsan, reerka wax ka jira malaha. Marka macnaha taasaan ka wadaa. Hebel baa macnaha jeefkiisa buuray, heblaayo jeefkeedu buurayna ma jirto. Waxa weeyaan marka waxaan ka wadaa macnaha haddaana labada qof ama lamaano ayna si dhaba isku garab gelin nolosha guriga taalana ay macnaha iskula jaan qaadin, waxa weeyaan way adkaanaysaa.
Si Waa ku fahmay.
Ya, saasaan ka wadaa.
Si guud dating worldka, shukaansiga iyo jacaylka iyo markaan Maraykanka joognay iyo markii Soomaaliya la joogo, ma kuu muuqataa kala duwanaansho? Hadday jirtana maxaa lagu kala duwan yahay?
Dee horta dee shukaansi Maraykan weli ma arag, Cabdirasaaq. Ya. Anigu waqtigan dabcan waa ka sheekeyn karaa. Waqtigan ayaan isbaranay, iyadu Maraykan ba joogtaana, waxaan joogay Buuraba 2013. Waxay igala soo qaaday macnaha meel aad u fog. Ya. Laakiinse waan isku barbarnay. Dadka qaar ba waxaa umaleyn dhawaan isbaranay sagaalkaas sana wada joogno. Waxaas baranay 2013 bilowgiisii. Marka waqtigaasina dee adduun saan u horumarsano macnaha social media ama uusan jirin. Ya. Marka waxaa odhan karaa waqti macaan oo ahaa, shukaansigii ugu dheeraayaan galana uu ahaa. 3 sano wada sheekaysanay, sanadkii afraadna markaasi aan is aroosnay. Aad.
Marka Nimcaan ka daa, marka si guud dhalinyarada marka xiriir la samaynayo maxaad leedahay aasaas uu yahay? Ileen hadda saan dareemayo waxaad aasaasay qoys haddana kuu hirgalay, maantana aad ku bullaashay oo maanta inaad micno yeelato. Dee waxaa la yidhaha nin kastoo horumar gaaray gabaraa ka dambayso. Nin kastoo dhalinyarahana maanta wuxuu rabaa inuu reer samaysto. Waxaad leedahay aasaas ka dhiga dhalinyaray markaad guur iyo wax ku haminaysaan? Waayo waxaan arkay video aad ummadda kala hadlayso leh dhalinyar hala guursado, nolosha waxay ii toosta markaan guursado adoo leh.
Dabcan waxa weeyaan dee horta mar kale ku celinaya, horta tala waa ta Ilaah. Wax kastaba inaad mar kastaba inaad xagga Ilaah u noqoto oo qofka aad rabto in Ilaahay kaaga dhigo dee qof wanaagsan oo garab iyo gaashaan ku noqda in Ilaahay kaaga dhigo horta markasta la rajeeyaa. Guurka horta waa wanaagsan yahay. Qofku Ilaah wanaajina dee kaba sii wanaagsan. Laakiin mar kasta waxaan awoodda saaraaba haddii in.
Inaan shukaansiga lasoo gaabiyo oo macnaha waxaan ku baraarujiyo oo la arooso, waayo nolosha waxaad ku baranaysaa badan markaad qofkii aad isu keliyeystaan. Laakiinse marka shukaansiga mar waa is arkaysaa, waa kala tegaysaa, adiga intaas socoshada kala maqnaanaysaan, by phone isku maqlaysaan. Laakiinse marka laisku yimaad si wanaagsan laiskula falgalo, xaalad nololeed dhab ay timaado, ayaad qofka si fiican isku baranaysaan. Taladana hadda dulqaad ha lagu badiyo. Marka waxa idhahdaan had iyo jeer shukaansigu ha yaraado, guurku habato.
Dadka gabadha iyo wiilka sida runtaa marka hore laba field aa lagu kala jiraa, oo hadda adi saa sheegaydo ayaan fanaan ma ahan, field kale ku jirta, adigu nin fanaano field kale ku jiraa tahay. Taa waxaa lamid ah marka maanta gabdhaheenna iyo wiilasheenna dad isku professional way yaryihiin, kala professional ku jirnaa. Siday kula tahay ma markaan xariifta ma hadda tusaale ahaan social media waxbaan ka dhigaa, ma mid anoo kalaa bisaan raadiyaa mise mid masaajid imaamka ah? Qaabkee raadiska xaggee ka bilawnaa?
Walaalkayo, horta niyahow dooq waxa weeyaan cid gaaro ku tilmaami maayo. Ya, dooq waxa weeyaan waa hebelaayo doonku marna ma la socotaa. Waxa weeyaan qofkaad adigu dooqtana waxa weeyaan dunida ugu wanaagsanaanayaa, oo dee indhaha aad iyada ku arkayso cid kale ku eegi maysid, kuwaas waxay ku tilmaamaan baad ku dhaqaaqi. Marka Cabdishaaq, waxaan ku oran lahaa adiga laftiga waad raagtay. Ya. Ah, marka dooq waa cajiib, saaxiib. Ya. Midda ku ya.
Mahadsantahay. Si guud marka maxay tahay taladaada labaanaha isqabeen ama Maraykan jooga ama dalkii jooga ama Yurub jooga? Maxaa tala walaaltinimood sii lahayd?
Ah, walaaltinimo waan siin lahaa. Waxaan odhan lahaa talada qoyska waalidka yaanu ka maqnaan. Hadduu waalidku nool hadiis xataa walaalkaa weyn hadduu jiro, macnaha adduunkan waa macno beela. Hadda waxaad arkaysaa weliba aaladda social media aad loo aashay. Aad iyo aad u jeclahay inay lamaanayaasha da'da yar ama dhalinyartan Soomaaliyeed markay nolosha familiga noqoto inay ka gaabsadaan. Laakiinse dee ganacsi waxaas waa lagu talagalo, waa iska isku jiri kartaa oo habab kale oo isticmaali kartaa jiri karta social media. Marka ani waxaan odhan lahaa, anigu family waan ku tiirsan. Markaa family markay tagto, taladu waa inay familigu ay qayb ka noqdaan. Haddii Ilaah ku simoodo waalidka familiguna Ilaahay ku wanaajiyo, waayo family wanaagsan oo waxaa jira aad dhabar ugu ah dhalinyartooda reeraha leh. Ya, marka waxaan odhan lahaa taasa la gudban.
In reer Cabdiraxmaan iyo faamilka ay gudihiisa ka sokow nin Soomaaliya tahay. Weliba maanta nin idol ah oo dhalinyarada ay ku daysadaanaa tahay. Si guud marka dhalinyarada Soomaaliyeed xaggee farta ku taagi lahayd, maxaad ku boorin lahayd?
Ah, dhalinyarta Soomaaliyeed ni anigu waxaan ku boorin lahaa, Soomaalidu waxa weeyaan, Soomaali waxa weeyaan adduunkiiba horta hadday nala yaabaan yaroo weyn, waxaan nahay dadka keliya ee markaa xaaladaha qaar laga hadlayo dunida tusaale usoo qaadato. Dhalinyarta Soomaalida waxaan odhan lahaa waxyaaba badan baan ka odhan lahaa, laakiinse soo koobaya hal baan leh. Hadda social media ku wada jirnaa, waan isku wada warqabnaa. Ilaa xad bay dhalinyarta Soomaalida iska warqabaan. Aaladan aan ku wada jirnaa, TikTok baa ugu horeysa. Dhalinyarta Soomaalida waxaan odhan lahaa dhaqankiina iyo diintiina barta. Waxaad moodaa inaan si sal guurayno oo wacyigeena wacyi aan ka hayn oo inagu soo badanayo. Soomaaliyana waxaad moodaa in lagu wado aakhirka in laga dhigo 50-50, Kristaan iyo Muslim. Ya, marka dhalinyarta waxaan ku boorin lahaa Soomaaliyeed, dhaqanka iyo diinta aan baranno, dib aan ugu laabano, ubadkeena aan ku barbaarino si afkeena iyo diinteena u badbaado. Waayo waa xaalad adag weeyaan ayaa dalkeena ku jiraa. Waxa keliya badbaadin karaana waa innaga. Haddaynu inagu sida laynaga rabay aanu noqon weynana, waa layna waayayaa. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed taasaan ku boorin lahaa.
Haddaa ii ogolaato dadka jaanis ma siiyaa su-aalaha ku weydiiyaan hal iyo laba qof, waqtiga aad noo haayo 15 daqiiqa noo dhiman. Marka 15-kaas daqiiqa dhalinyaraha rabaa inaan siiyo, ma soo saari karaa qof iyo labo?
Ah, amay rabaa inaan u heesna dee so.
Ayaga afkooda inay ka timaado hadduu leeyahay.
Haye waay.
Waayo anigu hadda barnaamijka fankaa kula galay, haddii iyagana yimaadaan ay fanki noo celiyaan yara diidanahay anuu si guud noloshaadii
Ha, waa hal iyo fan laftigiisa waa nuga bixi karnaa oo dee hal iyo laba wixii codsadaan, waayo laftigiisa waa iska shaqadii.
Markaas waa cadiya ay qofka ugu horreeya ma soo siinayna.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, meeshaad joogtay, magaca?
Juwayri waay, Holan joogta. Nimcaan waan ku salaamaadna.
Way kaa qaaday. Ha, ku maqlaya.
Okay, su'aal gooni ma qabi, laakiin yaro kaftan oo su'aala ku weydiin rabaa oo fan ku saabsan. Marka yacni magacyada heesaha ku jiro wax Juwayriya la yidhaha ma aragtid miyaa soo ku saabsan?
Juwayriya.
Hees Juwayriya rabtaa miya?
Heesaha u raadinay waa waaye, waxay tiri malaha Juwayriya ma jirto. Marka waa kaftan.
Horta waa maasantahay baa. Weli horta ma aan qaadin magacda, way ugu yar yihiin oo habluhu. Laakiinse hadda intaa fan ka bixin bal waa raadinaya inaan magaca kusoo dara awoodda saaray.
Bal Juwayriya noogu soo hees, waan yaabnaba misinke.
Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaah nagu simo.
Insha Allah waa mahadsan.
Ayo.
Insha Allah.
Insha Allah, magacda gabdhuhu way ugu yar yihiin badanaa.
Beri beri waxaa jirtay aanu lafteeda iga yar wareersaneed. Taasaan ka raysta bukaanadii aan isku daaweeyey.
Karis bukaanadii, aad iyo aad, aad iyo aad. Heestaas dad badan daawo u noqotay.
Heestaane waad iga yaabid habeenkii markaa igu tiri 2 sanaan haystay. War horta sheekada heestaan nooga dhac bal. Sheeka anu aadaa ula yaabanaay, bal heestaan nooga dhac.
Karaystii bukaanadii 2018-dii horta soo gashay keedkayga. Waxaan u diray Khaalid Kamil. Deetana soo laxmay baa Khaalidow. Heesta markii Khaalid u diray anigu Yurubtaan soo galay. Meelahan meereysanayay bil iyo xoogahaas, weliba 2018 dabayaaqadii bay ahayd. Waan laabtay, wax ku noqday Jigjiga. Ilaahay kuma darnaadee, Jigjiga markaan tegey raggii rag ahaa waan ishelnay, ninkii Xariir Axmed ahaa, Axmed Yare iyo rag odayaalo halkaa jooga, Mawlid Axmed iyo waxaa dhacday heese badan ay soo galay. Ka raysta bukaanadii, farxaddii dunida, hees qiiro oo ahayd qudha soo dhibtootay nolol baad u qalantaa, qosasha iyo hamurugoon wax ku qaado waayaha saas ahayd. Hees hala isfahan waa marun weydin kala guyi dhalaal qudha ismaan odhan. Hees kale waxa ay soo gashay la yidhaahdo aduu ujeedada nooca iyo karaysta bukaanadii. Heesii baan kala hori waayey marka. Farxaddii dunidaasi qalad iga baxday. Heestii oo weliba laxankeedu laaxin baa ku jira aan anigu aanan lahayn. Iyadoo farxaddii dunida meelaha meeraysanaysaa waxaan sii daaya hees la isfahan waa baan fasaxay. Oo marun weyda kala guyi dhalaal qudha ismaad odhan. Waxa dhici isfahan waa dhexdiina dad soo gali marna iguma soo dhicin Sakariyo Kobciye. Marka Xariir baa laxanka lahaa. Heestaa karaysta bukaanadii Xariir baan u diray. Yo ku yaacbaan heestaas aniga wax weeyaan. Wixii kale aan meelaan kala mira la'ahay. Jigjigaan isaga laabtay, waxaan isaga laabtay Muqdisho. Muqdisho markaan tegey waxaan soo fasaxay heesta Qiiro. Qoomamay ha soo noqon qabiskeeda jilaac yahow saas. Qaar kale hadeedayn qofnuu dareen yahow. Markaan tegey Muqdisho heestii aan soo fasaxay. Safarkaygii Maraykan markaa soo galay. Anigoo sida dhagaxa u duulay wax laga soo dejiyey Columbus, Ohio. Markaan dhowr bilood joogay ayaa waxaan isnay Axmed Rasta. Waxaan diyaarinaynay maalintan habeenkan heesta dib aan usoo qaaday. Heest Xamdi Bilan baa soo qaaday oo la yidhaahdo halkaad dhigtaan ogaaye maxaad iga haybin maanta. Hortayda maxaa ku keenay saas. Laxan ahaan baan ku xasuustaa. Kadib baa markaa waxaan dib u xasuustay kaydkii markaan baaray karaysta bukaanadeeda ku jirto. Sidii baa markaa heestii aan dib la soo noqday karaysta bukaanadii baraarigo ilbaxay iyo safarkaygii ayaa markaa is helay. Heestii markaa ujeedooyin badan bay yeelatay. Hadba dhinac waa loo qaaday, qolo Hargeysa la aaday, qolo Jabuuti la aaday, qolo Afrika ay la aaday, qolo anigu laakiinse warkaba ma hayno muudka aan ku jiro oo dee ehelka iyo familiga caruurta way shidnaaba anaaba markaas ku qaatay. Ya Marka heestaasi saasa ayaan dib uga soo saaray karista bugaanadii.
Daqiiqadaha ugu dambeeya, 5 daqiiqo ugu dambeyda aad leeyahay, hees alle heestaa rabta noogu qaadi doontaa, kusoo gabagabeynaa. Qof kale aan siinaa bal. Yaa iska seexaya qofkan aa ka socon. Asalaamu calaykum, soo dhow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الرزاق آدم كو سلامايا. Nimcaan Wadani aad baan u salaamayaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Salaam salaam.
Aad Ugu faraxsanahay inaan jaanis ale lagu soo qabtay. Ubaxaan soo badbadinayo maantana, ubaxaan waxaan lahaa halagu arko, halagu soo qabto. Horta Nimcaan aad baan u salaamayaa aad iyo aad. Nimcaan Wadani, ninka keliya ee mataqaana Soomaalinimadu ku idishahay, aad baan u salaamayaa.
Thank you, bye.
Aniga su-aashayda aan ma aragtay, su-aashayda aan Nimcaan weydiinaya waxay tahay, Nimcaan waa nin iska afgaaban, waa nin maasha Allah tabaaraka Allah, yacni arrimihiisa ay aada u degan yihiin.
Thank you.
Laakiin waxaan rabaa in aan weydiiyo arrinta Awdal State, dardargelinteedii iyo halgankeedii iyo mataqaanaa hawsheedii, maxay meediyaha uga degtay, maxay u qabowday, maxaan si fiican loogu arkeynin?
Good question. Waa mahadsantahay.
Waa tahay. Awdal State. Allah ku sharfo. Oo uga jawaabayaa su-aashaas. Awdal State horta waa mabda aanu aaminsannahay, qof kasta oo reer Awdal ah oo jecel inuu wax maamul iyago ilahna samaystaan uu aaminsan yahay. Awdal State sababta ay loo dardargelin kari waaye oo saameyn u yeelan weyday siyaasadeedu waxay ahayd hoggaanka, nimanka hoggaanka sheegta oo Awdal State hadda qaatay, sida kuwan hadda jooga Awdal State Movement la yidhaahdo, kuwa ka horreeya oo reer Ingiriiska ahaa. Laakiinse hadda waxaan ku rajo weynaa inaanu kala wareegno oo aanu keenno dhalinyaro dadkooga iyo deegaankooda u shaqeeya, oona lagu horeeyo, oon dadka hanjabin, oo siday wax rabaan wax ugu qabta. Hadda anigu Muqdisho ka imid, caawa Oslo ka soo hadlaya, waxaan joogaa, ma rabina sheego, Norway baan joogaa.
Anigu maan sheegin meeshaad joogto.
Caawa Norway baan joogaa, Oslo ka soo hadlayaa. Anigu ka Dhibcaan ahaan markaa dalkii baa kusoo laabta haddii Ilahay ugu simo. Tallaabada waraysan aan qaadayna waxay noqonaysaa inaan la wareegno hoggaanka guud ee Awdal State, anagoo dalkii hooyo joogna, kuna howlan ciidda hooyo meel ay doonto, meeshay doonta waxa noqotay lacagaha saarna haddii Ilahay nagu simo sanadkan gudihiisa. Marka ayaan raagsan baad ilahay insha Allah oo soo shidana.
Reer Oslo, odaygaa idinla joogay, keega iyo cabitaankii ha lala cararo, adinkoo martidin iyo annaga markuu Maraykan yimaadaan soo dhaweynayna Abdullahi.
Habeen damba baxaya laakiin.
Caawa ka faa'iidaysta, Nimcaan.
Habeen damba baxaya.
Nimcaan, keedkaaga music haddaa dhex gasho
Dadkii musiga
qaba laheyd ood si life ah u qaadi laheyd?
Horta niyo how sugaan meel kala maryaan la'ay.
Waa gartay.
Dii hees ahayd maaragtay, dii hees ahayd meel kala maryaan la'ay. Ma heesii dhaxaan soo qabtaa, waxaan soo qabtaa, ii sheega.
Ayaga ma weydiinaa heesta codsi ma dhahaa? Haye, heesta aan ku weydiinaa odaga. Heesta ayaan kow, maxaa kale? Loogada qalbiga, laalaablaab, baaq, ayaan laba jeer ay soo noqonaysaa.
Ayaan dhowr heesood baa u qaaday, magac sheega dheh, magac raaciya dheh.
Ayaan waa garanay, mid kale keena. Curdin haddaad caruur tahay, bukaan, ani bukaanadaa ku haystaa. Anu haddaad dooqay sii laheed bukaanadii kowdhe iyo heesaan jeclaayo aad tiraahdo buuraha surad baa u dheer hankana sooma.
Soomaalinimo goobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro, abaartuna waa sunne, hatuu xiga bariif waxaa xigi bariisama, saagsaaguna waa dhalmaa, gaaloo samada jiro saalkuna waruursayey, ayaan saba kula dhasho, qabkaygu ma suuli karo, samada calankaa kula dhan ayaa sinka taagi faray, adkay soo samiri lahaw bilaa soonkay bari, Daruura sixirka iyo intaan saxalkani dulliman, Soomaaligu wuxuu ahaa naflaha madowgu sandhe sadhala tafaraaruqiyo intaan soo sooco firin safiyo cudub buu lahaa cadaawu kadhaasasaa. Allo, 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 solasii bulshada sokeeya inay yihiin sinjiga ka midaysano waa qoom kala sooclahay taariikh lagu wada gamaay dirsano ahaw Hargeysaysaba wanaag sirada baxno ahaw. Xalay waxa lay sawiray igoo nabad saqdayo sariirta kuwa kuladay waxay sugayeen naa helay furaa surad baa u dheer hankaa Soomaalinimo goobtuna sida way mataa haddaan saxariir ma jiro. Aad iyo aad.
Thank you so much. Okay.
Soomaalini waa
Tee marka ayaan maa qaadanay, midee qaadanay mise ka reysa bukaanadii, midee is leedahay kusoo gabagabaynaa barnaamijka?
Dhowr heesooda soo. Okay. Okay, baaqos heesooyin laba isugu daraa, beji beji, ha, beji beji aan isugu daray.
Okay.
Noloshiyo raajadaha calafka isku rara aanu raarin jirin raartiya markay runtu tahay su'aal naftayaa uro raaliya nin helay ragga lama sinee, raaliya nin helay ragga lama sinee, oye raaliya nin helay ragga lama sinee, raaliyo nin helay ragga lama sinee, reerkeed ku filan ayaa waa adiga gairaad qabow macan waa adiga rixinkeegu yahay ayaa waa adiga ruuxan jeclahay ayaa waa adiga. Heesta ayaanay sheegeen oo reerka filan.
Oo Soomaa?
Waxaa lagu daray Ha.
Ay kulis.
Ifka ruuxaan ugu jeclahay adiga soo maaha, indhahayga nuurka u baxaa adiga soo maaha, itaalkii awoodaha qalbigu adiga soo maaha, noloshayda idilkeeda macaan adiga soo maaha, maaqooni adiga i baray cashaqudugiisa ilaha wadnaha beerkayo indhahaygoo dhan adigaa ku baaho waxaa tahay adduunkayga maalin aragaagan qudha kama ahanayo afka kama dhahaye jacayl uurka jira waa dhab ambaqaadka geediga halkii aan la rabay waa dhab udubaan ku taagniyo nasiibe iyo unkami waasado asaakay inaan kaga hormaro aniga waa ilooye. Ifka ruuxaan ugu jeclahay adiga sow maaha, indhahayga nuurka u baxaa adiga sow maaha, itaalkii awoodaha qalbigu adiga sow maaha, noloshayda idilkeed macaan adiga sow maaha. Wedinka.
Nimcaan Cabdiraxmaan, Nimcaan Hilaac, sharaf iyo karaamaad leedahay walaal. Thank you so much. Saacaddii programkii naga dhammaaday. Intaan maalin kale sharaf le aad noo imaan doonto. Thank you so much. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa guul inuu kugu keeno.
Insha Allah, insha Allah.
Welcome back to America.
Insha
Red carpet aan kuu dhigaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaahay idin saaxiib waa inoo Minnesota.
Oo ku salaama.
Aad iyo aad. Ayo walaal, salaamullah, salaamad walaal.
Intiisaa barnaamijka usoo qayb gasheen.